Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo cawada aan ku eegeyno warbixin uu qoray website-ka caanka ah ee kasoo baxa dalka Kenya ee la yiraahdo Daily Nation, oo uu ku qoray qoraa Kenyaati ah, iyadoo uu kusoo bandhigayo sideed qorshe oo lid ku ah go-aanka maxkamadda ee Soomaalida. Kenya oo diyaarisay sideed qorshe oo lid ku ah in Soomaaliya wax loo xukumo. Saacadda ayaa tigleynaysa iyadoo kusii siqeysa dhanka Sebtembar 9-ka ilaa 13-ka ee 2019-ka, oo ku beegan goorta ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee magaalada Hague ee dalka Netherland ay goyn doonto garta ay horgeysay Soomaaliya oo ashtaka ka ah dalka Kenya bishii Agoosto 28-dii sanadka 2014-ta, sida uu Daily Nation ku qoray Peter Kagwanja. Wuxuu keenay ilaa dhowr hindise oo uu ku sheegayo in lagu ogaan doono sida ay Kenya u adeegsan karto waxa loo yaqaano awoodda jilicsan oo alaaba ku dhisan saameynta iyo mudnaanta uu dalkaasi leeyahay, isagoo sheegay in aysan Kenya aqbali karin in baddeeda laga soo reebo waxaan ka badnayn baraag weyn oo kuwa dabaasha ah oo muhiimad istaraatiijiyadeed aan lahayn, xitaa haddii ay ka samirto saddex xagalka Soomaalidu, saddex xagalka saliidu ka buuxdo ee la isku haysto. Sideediisa qodob waxa uu ku bilaabay qodobkiisa koowaad: 1, Kenya waa inay adeegsataa hay-aadkeeda aqooneed iyo jaamacadeed, waana isla sababtaas midda uu machadka International Institute for Strategic Studies uu shir ugu qabtay 30-ka khuburo oo ka kooban cilmi baarayaal hormuud jaamacadeed ka kala socda Africa, kuwaasoo Nairobi lagu shiriyey 25-tii ilaa 26-kii bishan Luulyo 2019-ka. Qodobka labaad, walow uu kiisku maxkamad yaallo, wuxuu soo jeedinayaa in Kenya ay dooneyso wuxuu soo jeedinayaa in Kenya ay ka dowladeyso oo iyada gacanta ku hayso danaheeda ammaan iyo dhaqaale ee biyaha Soomaaliya, iyadoo raacaysa aragtidii gumeysiga cad ee effective occupation waxaa loo yaqaano, oo dalalka caddaanku isku siiyeen xaq ku yeelashada meelaha ay qabsadaan ama horey u haysteen. Kiiskani waxaa ka dhadhamaya Jubbaland iyo xeebaheeda. Wuxuu qoraagu ku marmarsiyoonayaa in halkaa laga ilaalinayo burcadbadeed, oo ah marmarsiyaha labaad ee Soomaalidu isku sallaxday marka laga soo tago midka argagixiso la dirirka, oo ay ku qarsoon yihiin dano badan oo ka dhan ah Soomaalida. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dhowaan la sameeyey oo hormuud looga dhigay Kenya waa inay dhaqso u howlgalaan, ayuu yidhi. 3, Kenya waa in ay si firfircoon shaqshaq u gelisaa wadaniyadda Soomaalida, si madaxda Soomaaliya aysan ugu suurtagelin inay kiiskan hubayso iyadoo ka faa'iideysanaysa taageerada Soomaalida. Kenya waa inay dunida ka dhaadhicisaa in walow ay ogoshahay raacitaanka shuruucda caalamiga ah, ay misna suluugsan tahay isku halaynta maxkamadda caalamiga ah, oo ah raadigii waxa uu ku tilmaamay qowmiyadda Anglo Saxonka oo ah waxaa loo yaqaano dadka timaha cad ee asalkoodu Jarmalka yahay, in aysan keeni karin go'aan u wada cuntami kara dhinacyada oo idil si loo ilaaliyo nabadda aan cagaha badan ku taagnayn ee Geeska Afrika. Waxaa dheer in madaxweynaha maxkamaddu uu yahay Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaali ah. 5, Kenya iyadoo adeegsanaysa awooddeeda jilicsan waa inay kashiftaa danaha siyaasadeed, dhuleed ee geopolitical ee dalalka Khaliijku muranka ka leeyihiin. 6, Kenya waa inay iyadoo aqoonteeda iyo qalaaqaladeeda adeegsanaysa ay sidoo kale bannaanka keentaa caddeymo muujinaya sharikaadka saliidda ee caalamiga ah ee arrintan shidaya, kuwaasoo lacaga ku bixinaya inay kiiskan Soomaaliya ku guuleysato, sida uu yiri qoraagu. 7, Kenya iyadoo saameynteeda adeegsanaysa waa inay mubaadarada soo bixi rabta ee ammaanka Afrika ee loo yaqaano ama Afrika qalaad lagu dhaho African Peace and Security Architecture galaangal dheeraad ah u yeelataa, iyadoo horgeynaysa muranka Kenya ee Soomaaliya. Waxay Kenya fuulaysaa hindisaha la dhaqangelinayo 2050-ka oo loo yaqaano 2000, waxaa loo yaqaanaa 2050 African Integrated Maritime Strategy ama 2050 Aim Strategy, ujeedada 2050-ka leera markii la micnaheeda lasoo koobo, kaasoo loogu talagalay in si nabadeed looga wada faa'iidaysto badaha Afrika, kaasoo ah heshiis lagu doonayo dalalka badaha yar ama aan badba lahayn in wax looga siiyo kheyraadka oo ay wax uga qaybsadaan. Haddii aan nahay Soomaali, waxaan digniin gaar ah leenahay in dowladdu ay si gaar ah uga fiirsato heshiiska noocan ah. Waa inay dowladda federaalka aysan gelin oo ay iska jirtaa. Waa heshiis lagu dayi karo. Taasi annaga oo Soomaali ah ayaa ku darsanayna qodobkaas. Qodobka sideedaad uguna dambeeya, Nairobi waa inay ugu dambeyn xubnaha rigliga ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sida America, United Kingdom, Faransa, China iyo Russia ka dhaadhicisaa in xukunka maxkamadda ICJ uu keeni doono khilaaf horo leh oo ka bilowda dalalka ku yaala Badweynta Hindiya haddii la raaco jiitinta koonfur ujeedka ah ee Soomaaliya dooneyso, taasoo ay xigayso inay isqabsadaan Kenya iyo Tanzania. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu tilmaamo mid habacsan oo aan lahayn fal curin badan, ayaa laga doonayaa inay dhug u yeelato waxa socda, sida shirka laga sheegay iyo qodobadan oo saldhig u ah siyaasadda rogaal celinta ah ee Kenya. Sida muuqata, Kenya iyadaaba qiraysa inaysan sifo sharci ah wax ku doonin. Haddaba daawadayaal, waa inaan la soconnaa mar walba hagardaamada iyo qorshayaasha halista ah ee Kenya ay ku dooneydo inay baddeena ay ku qabsato, islamarkaasna ay ku hagardaacido go-aanka saxda ahaa ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee Hague ay qaadan lahayd, halka Kenya ay maalin walba u diyaar garoobeydo in ay khuburo iyo wax walba oo ay go-aankaas ka hor istaagi karto ay maskaxdeeda iyo caqligeeda isugu geydo. Soomaalidu waxa ay faafinaydaa bedelkeeda waxa ay doonayaan, waxyaabaha ay Kenyaatigu doonayaan ama Kenyaatigu ay rabaan, sababta oo lagu sheego ama aqoon-yahaninta Soomaalidu ay ku sheegaan inaysan jirin hay'ad Soomaali, hay'ad dowladda Soomaalidu ugu tala gashay inay kaga faa'iideysato aqoon-yahanada heer siyaasadeed iyo heer badeed iyo heer istiraatiijiyadeed ah ee arrintan ay kala tasha lahaayeen, islamarkaasna sida Kenya oo kaleeto ay khuburo inta isugu keento ay markaas ay kula hardami lahayd. Ha yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda oo dadka badanaa ay ku eedeeyaan inay kaliya u firfircoon tahay ama ay la yiraahdo waxay danaheedoo dhan ay dhexgeeday muranka Khaliijka Carabta, gaar ahaan waxay mar walba la safataa oo ay u moodaa ay dadku yiraahdaan inay ka mid tahay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Khaliijka ay ku dhex milantay, si gaarana Sacuudiga oo aan aragno habba iyadoo dal dhaleecaynaydo, halka dalkeedii maalin kasta maskax iyo qaab kaste lagu hagardaami karo la isku geynayo oo dhaqaale iyo maskax kasta lagu bixinayo in lagu qabsado badda Soomaalida, iyadoo aan ognahay biriga iyo waxa ka jira. Haddaba daawada, barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan ku tilmaamaynay warbixintii uu qoray wargeyska caanka ah ee Kenya kasoo baxa ee Daily Nation waa inaga intaas. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Daaq Cusmaan.